Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan horta mahad uga celinayaa ta koobaad shaqaalihii safaaradda Jabuuti ay ku leedahay waddanka Yemen ee magaalada Sancaa, oo si gaara ugu mahad qabaya marka koobaad, oo camal aada u muhiima qabtay maalmihiina soo dhaafay, oo dadkiinii oo dhan hawshoodii qabtay. Talabaad, waxaan ogeysanayaa dadka reer Jabuuti inay dadkii reer Jabuuti ahaa halkan joogay ay wala nabad qabaan, ay wala fiican yihiin. Intii soo dhooftay ay wala fiican tahay ilaa iminka, alxamdulilah. Ilaa iyo iminka safaaradda waxaa laga diray ilaa 900 oo qof. Dadka baxay waa reer Jabuuti 99%, laakiin waxaa ku jira jinsiyaad kale oo loo maxay adanay oo dowladda naga codsadeen maxay adanay gargaar inaan dadkooda uga soo qaadno, gaar ahaan dad siyaasiyiina, dad diblomaada, dad muhiim u ah, dad cawaayil iyo xaasaska oo meesha ku cadilmay. Kolley muxuu ahaa dadkaasoo dhan waxa weeyaan dowladda Jabuuti waxay ufidinaysaa gurmad iyo gacan bay ufidisay. Waxaan maxay ahayd ogeysiinaynaa dadka reer Jabuuti ee hadhay ee ilaa imika weli soo qorin safaaradda sida ugu dhaqso badan inay soo qoraan, waqtigu intuu ka dhicin. Ilaa iyo waxaani ma sii soconayo. Camaliyaddan waa camaliyad deg dega oo gurmad ah, gurmadkuna joogto maaha. Ninkii gurmadka ka faa'iidi waaya waa nin isagii mas-uuliyadda qaadanaya. Kolley waxa weeyaan wadcigu magaalada alxamdulillah uu degan yahay, si fiican bay nolol, musaacadaad iyo gargaar fiican baan ka helaynaa sanadaadka maxay dahan magaalada Sancaa iyo madaarka hadday tahay iyo manaafid alkhuruuj hadday tahay, dariiqii sii maraya hadday tahay, maxay dahan khaarijiyada hadday tahay, ilaa iyo Mukhaa iyo Xudeyda iyo dariiqa Jabuuti dadka ay dhulka sii maraya o dhanba. Dadkii qaab wadanka kule ee sii maraya Jabuuti ee sii noqonaya waan soo dhaweynaynaa, waxba kama qabno, waa dad walaalahaya. Weligiinba Soomaalida waxaan dad walaalahayaga, wax alle wixii loo fidin karayo diyaar baan u nahay. Safaaradda ay la soo xidhaya ninkii haystaa iqaamo sharci ku degan ee qaxooti yahayn iqaamo haysta, hadday arday tahay, hadday dad ganacsataa tahay, hadday faamilyaal degan tahay, wixii iqaamo haysta ee doonaya Jabuuti inay sii maraan transit, maxay ahayd inay ka bedelaan halkaa kasii baxaan, dowladda Jabuuti waa u dhibaranaysa, waa soo dhaweynaysa insha Allahu tacaala. Waa dad walaahi, waxba maxay laguma diidayo. Intan baxdaba in badan baa ku jirta jinsiyaadkan baxayba, jinsiyaad fara badan ay Soomaalidu u badan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca reer Jabuuti, waxaan ahay Fatxiye Faarax Maxamed. Marka hore soo mahadnaqaynaa madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Yemen problem magaalada gaar ahaan Sanca ka socda naga saaray ee noo soo jeestay, noo dadaalay baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo kusii daraynaa safaaradeeda Jabuuti Sanca ku taalla, safiirkayga Maxamed Duhur, kulli safaaradeeda o dhan dhammaan waa wada salaamaya. Dadka reer Jabuuti o dhan waan salaamayaa, madaxweynahaan salaamayaa mar labaad. Insha Allah khayr baan wada rajaynaya reer Jabuuti iyo Soomaalida meel kasta joogaan.